Ka waxaan idiin haynaa qodobo muhiima oo deg deg ah oo xasaasi ah oo ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana taliska dhexe ee dowladda Maraykanka oo digniinihii ugu dambeeyey soo saartay, islamarkaasina sheegtay go'aan militari oo ay dib ugu furayso marinbiyoodka Hormuz, halkaasi oo xataa saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay ciidamada Maraykanka iyo gaadiidka dhinaca badda ee maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dalkan Maraykanka laga leeyahay. Haddaba tallaabada militari ee Maraykanku ay qaadayaan waa mid nooceeya? Jawaabaha ka imaan kara Iiraan maxay noqon karaan? Sideyse waxaanoo dhammi u xagal daacin karaan oo dhibaato ugu noqon karaan wadaxaajoodiyadii la rabay in lagu soo dabaalo xiisada Bariga Dhexe? Dhammaan arrimahan waxa aan ku eegeynaa oo aan ku faaqidaynaa qodobkan cusub, waxaana si toosa, sida aad daawanaysaan, uga jira dhanka gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka Xuseen Jaamac oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, gaar ahaana Bariga Dhexe. Xuseen, bal soo dhawow. War culus ayaa kasoo yeeray taliska dhexe ee dowladda Maraykanka xilli shalay un ay ahayd markii Iiraan ay soo saartay 14 qodob oo ay rabto in xiisada Bariga Dhexe lagu soo dabaalo nabad, laguna ambaqaado heshiis iyo wadaxaajood. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Bal ugu horreyntii noo faahfaahay.
Sahray, waad mahadsan tahay, waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku xidhan Somali Coverage. Sahray, saynu wada ogsoonnahayba, dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay soo saartay war deg deg ah, warkaasoo sheegaya in ay dowladda Maraykanku ay bilaabayso mashruuc loogu magacdaray in dib loo soo celinayo xorriyadda marinka caalamiga ah ee Hormuus. Marka waxay dowladda Maraykanku ay sheegtay in markaasi ay maalinta berri ah, oo annaga hadda xagga naga ay saacada yar ayba naga xigaan oo 4ta May ah, ay dowladda Maraykanku ay dib u soo celin doonto xorriyaddii ee marinka Hormuus, islamarkaasna ay dib ay u furayaan. Marka la fiiriyo nuxurka warka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegayaa inay dowladda Maraykanku ay doonayso in maraakiibta ganacsiga ah ee marinkaasi maraya inay markaasi ay waardiye ka noqon doonaan, oo maraakiib dagaal iyo weliba diyaaradaha dagaalka iyo qalab kala duwan ay markaasi geesaha ay kala socon doonaan oo markaasi ay gelbin doonaan, taasoo ah qaab military inay dowladda Maraykanku u doonayso inay marinka Hormuus ay markaasi ay u furto. Marka la fiiriyo warbixinta ka soo baxday Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in mashruucan cusub uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ah sargaalka ama taliyaha ugu sarreeya ciidanka Maraykanka, isla markaasna mashruucan uu yahay mid ay fulinayaan ciidamada kala duwan ee dowladda Maraykanka, hadday yihiin kuwa badda, kuwa cirka iyo weliba ciidamo kale oo markaasi Maraykanka kala shaqaynaya arrintan, oo dhulka iyo maxaa la yidhahdaa baseska kale ee Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka dhexe markaasi ka caawinaya. Marka waa mashruuc cusub oo la oran karayo waa weji cusub oo dowladda Maraykanku ay markaani kula dagaalamayso Jamhuuriyadda Iiraan, waana arrin runtii si weyn markaasi looga digayo.
Waayahay, Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer oo kala gedisan ayuu diray hanjabaado ee ka dhana dowladda Iiraan, gaar ahaan arrinta marinka Hormuz marka ay noqoto, oo qaraarkii ugu dambeeyey toddobaadyadii ugu dambeeyey si isdaba joog ah ayuu uga soo yeerayay. Kani muxuu uga duwan yahay kuwii hore?
Sahray, qorshahan wuu ka duwan yahay qorshayaashii hore. Marka la fiiriyo dowladda Maraykankana waxaa ka muuqata inay marba la soo baxayso kaar cusub oo siyaasadeed. Tusaale ahaan oo kale, markaynu fiirino weerarkii ugu horreeyey oo dowladda Maraykanku ay ku qaaday Jamhuuriyadda Iiraan, wuxuu ahaa weerar markaasi la doonayay in lagu beegsado xarumaha ciidan ee muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Iiraan, sida kuwa gantaalada lagu sameeyo, kuwa nuclearka ah, iyo qorshe noocaasa ayay dagaalka markii hore dowladda Maraykanku ay ku soo qaada. Markii la arkay inay arrintaasu aysan shaqaynaynin ayaa waxaa colaadii ka dhashay in Iiraan ay markaasi ay xirato marinka Hormuus. Haddana waxaa muuqata in dowladda Maraykanku hadafyadii hore oo ay lahayd markii ay gaari weyday inay ka shaqaynayso waxyaalihii colaadda ka dhashay sidii markaasi ay u xallin lahayd qaab diblomaasiyadeed iyo weliba qaab xooga. Hadda marka qorshahan waxaa la oran karayaa wuxuu ka yimaaday markii diblomaasiyaddii ay shaqayn weyday, markii qodobadii iyo proposalkii dhanka Iiraan ka yimaaday ay shaqayn waayeen, ayay dowladda Maraykanku markaan waxay is leedahay.
Xoog aad ku furtaan marinka Hormuus, oo in la xira marinkaanina ay ka timaaday colaadii ka dhacday ee Bariga Dhexe. Marka lamana yaqaano sida dowladda Maraykanku ay ku furi karto marinkan. Su-aalo aad u tiro badan ayaana markaasi ku gadaaban. Dadka faanqaynaya marka la fiiriyo waxay sheegayaan suurtagalnimada in tallaabadan hadda ay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday oo loogu yeeray in xorriyaddii marinka dib loo soo celinayo inaysan suurtagal ahayn, waayo maraakiibta dhinaca shishe ama gudaha ee Gacanka Beershiya ku go'doonsan oo shidaalka wada iyo kuwa bannaanka taagan ee doonaya inay gudaha galaan oo shidaalka doonaya, sidee dowladda Maraykanku u aaminayaan ama hadalka Maraykanka ay ugu kalsoonaan karaan, ayagoo og inay Iiraan awood u leedahay markabkii dhegaysan waaya hadalka Iiraan inay beegsan karayaan? Waa challenge-ga marka hadda ugu weyn oo hortaagan mashruucan cusub oo dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday.
Ku dhawaaqistan taliska dhexe ciidamada Maraykanka iyo go-aankoodani maxaa ay sameyn karaan ayay kula tahay? Muxuu yahay tallaabada ay qaadi karaan oo ilaa iyo haatan aad u malaynayso inay u furan tahay Maraykanka?
Sari, waxaan u malaynayaa in ciidamada Maraykanku ay ku soo dhowaan karayaan, maxaa la yidhaahdaa, biyaha Jamhuuriyadda Iiraan, laakiin aysan aad ugu dhiiran karinin inay soo galaan zone-ka ama biyaha ay sharciyan ay Jamhuuriyadda Iiraan ay leedahay, laakiin ay ku soo dhowaan karayaan ayagoo markaasi laga yaabo inay doonayaan inay culays saaraan oo markaasi ay maraakiibta la hadlaan. Horena arrin noocaana way isugu dayeen, maraakiibta inay ku dhahaan waad mari kartaan, oo ay la hadlaan oo ay encourage gareeyaan, cidna idinkuma soo duulayso, waxba idinkuma soo ridi karo, inay yidhaahdaan sida ay hore u sameeyeen oo kale, taasoo ayaduna ay ka dhalan karto inay Iiraan ay maraakiibtaasi ay dhaawacyo u geysato. Laakiin ilaa iyo intaasoo markab oo Iiraan ay leedahay inaysan furi karin oo aysan xoog ku furi karin way muuqataa, waayo Iiraan waxa ay samaynaysa waxaa weeye inay gantaallo iyo drones ay kasoo rido meel aan la aqoonin oo dhulka salkooda ah ayay kasoo ridaysaa. Marka waa arrin qamaar ah, waana arrin dhan kale markii laga fiiriyo laga yaabo danta ugu weyn oo dowladda Maraykanku ay ka leedahay inay isku daydo inay sii mataqaanaa culays ay sii saarto Iiraan, oo markaasi blockagekii ay saareen inay sii xoojiyaan haddii arrintaanu ay shaqayn weydo, oo waxa ugu macquulsan ee dhici karaya haddaysan colaad dhicinin.
Waa tahay, waxaynu ognahay in baryihii ugu dambeysay maraakiib shixnado ganacsi sida ah oo qaarkood calamo wadamo kaleeta lahaa waxyeela ay soo gaartay. Markab Shiinaha laga leeyahay ayaa ka mid ahaa. Markab xataa hadda waxaa gacanta Maraykanka weli ku jira dalka Iiraan laga leeyahay oo iyo shaqaalihii saarnaa. Marka sidee bay ku filan karaan badqab maraakiibta xilli dhinacyo iska soo horjeeda ay marinbiyoodka Hormuz joogaan ama rag kala gedisan oo iska soo horjeedana ay siinayaan? Hadda waxaynu ognahay Iiraan oo kale waxay tiri waxaan gelbin doonaa oo ilaalada kacaanka dalka Iiraan, ciidamada badda ay gelbin doonaan si nabadgelyo ah maraakiibta oo waa inay nala soo xiriiraan. Maraykankuna hadda sidan ayuu u hadlayaa. Marka maxay noqon kartaa mustaqbalka iyo badqabka biyahaasi maraakiibta isticmaalaya?
Saaroy, arrintaanu waxyaalo badanba way noqon kartaa sida aan hadda aan isla aragnayba. Marcolaad bay noqon kartaa. Inta badan waxaa laleeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka mar walba oo uu gaadiid iyo ciidamo iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo qalab uu qaado, colaad ayuu kiciyaa. Waxaa laga yaabaa arrintaanu inay tahay bilowga colaad kale oo weji kale leh oo ka duwan tii hore. Tii hore waxay ahayd gantaalo la isku tuurayo, bases, maxaa la iska weerarayo. Maraykankuna waxay duqaynayeen bases ay Iiraan ay leedahay iyo nuclear. Hadda waxaa laga yaabaa inay noqoto colaad kale oo dagaal oo markaasi dhanka badda lagu dagaalamayo inay noqoto, waa suuragal, oo qodobkaasi ma ahan qodob markaa la dhayalsan karo. Marka kale waxay noqon kartaa in Maraykanku uu culays saarayo Jamhuuriyadda Iiraan oo blockageka uu sii adkaynayo oo markaasi uu halkaa kasoo dhex saarayo kaar kale oo siyaasadeed, waayo waxaynu ogeyn markii Maraykanka uu waayey kaar uu isticmaalo, isla markaasna Iiraanna ay xirtay marinka Hormuus, inay Maraykanku ay la yimaadeen arrin blockage ah oo yidhaahdeen Iiraan maraakiib dambe uma tegi karto, markab walbo u tagana ee waynu celinaynaa, taasoo 100% aan shaqaynin, laakiin la aaminsan yahay ilaa 70% maraakiibta dhanka Iiraan aadi lahayd inay Maraykanku ay xakameeyeen, laakiin ilaa iyo 30% ay weli ay gudbayaan. Weliba markii la fiiriyo maraakiibta dhanka China ka imaanaya iyo dowlado kale, weli way gudbayaan. Marka inay kaar kale oo siyaasadeed oo Maraykanku ay la soo baxayaan Ay tahay waa suuragal si wada hadallada madhalayska ee hadda socda ay Maraykanku isugu dayaan inay markaa ay helaan guul ama ay Iiraan ay ka fujiyaan qodobada badan oo markaasi ay ku dhegan tahay.
Waa tahay, 14 qodob ayay Iiraan soo bandhigtay, Maraykanku lamuusa qaadan. Isla markiiba deg deg Maraykanku tallaabadan buu ku jawaabay. Iiraan siday u arki kartaa arrintan?
Iiraan horta hadalkeeda waa la sugayaa. Xilliga uu hadalkaani uu soo baxayna Iiraan waxay ka ahayd habeen xilli dambe. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa Jamhuuriyadda Iiraan in marka arrimaha noocan oo kaleeta oo ay doonayaan inay go'aan ka qaataan inay u waabariistaan, dabcan madaxdooda ay shiraan, go'aanka ay qaadanayaan iyo sida ay markaasi arrintan u handle gareynayaan, dabcan waxay u qaataan time. Laakiin waxa keliya hadda Iiraan laga filayo waa inay Iiraan ay tiraahdo haddii la isku dayo in lagu soo xadgudbo biyaha iyo sharciga aynu u samaynay marinka Hormuz, arrintaas waxay ka dhigan tahay bilowga colaad iyo waxaynu samaynaynaa falcelin ay Maraykanku ay ka qoomeeyaan. Tilaabooyinka noocaasa weeye tilaabooyinka hadda laga filayo Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa sidoo kale Iiraan laga fili karaa inay la hadasho maraakiibta iyo shirkadaha caalamiga ah ee ganacsiga ee markaan hadda halkaan mara, qaar badan oo ka mid ah inta Iiraan la hadlaba hadda gudba, kuwaana inay usoo jeediso amara cusub oo ay leedahay haddii aad isku daydaan inaad u dhaga nuglaataan ama aad maqashaan amarka dowladda Maraykanka ka imaanaya, waxaad la kulmi doontaan dhibaato. Marka waxa ugu weyn oo hadda isha lagu hayo arrintaana lagu ogaan karayo halka looga dhaqaaqayo waa in la ogaado hadalka ka soo yeera Iiraan iyo sida Iiraan ay arrintan uga falceliso. Laakiin sawirka guud ee hadda la arkayo waa in xaaladdaanu ay noqon karto colaad culus oo dib markaasi oga bilaabata Bariga Dhexe.
Sida ay qorayso warbaahinta CNN oo haatanba horteeda ka muuqato, waxa ay sheegeen berri ama durbaba xilligan waxay u tahay maalin Isniine, maanta oo Isniine, waxay yiraahdeen taliska dhexe ciidamada Maraykanku oo taageero ka helaya maraakiibta dagaalka ee iyagu baabi'iyo gantaalada, in ka badan 100 diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo halkaasi jooga iyo 15,000 oo ciidamada Maraykanka ayaa howshan kama dambeysta ah iyo howlgalkan sameynaya. Marka sidee bay u arkayaan arrinkan saraakiisha Iiraan laftirkoodu? Maxay kula tahay inay kusoo jawaabi doonaanse?
Saroy, Iiraan hadalkeedu waa hadal la garan karo, waxaana aynu ka fahmi karnaaba dalabaadkii xalay ka soo baxay Jamhuuriyadda Iiraan ayaynu ka arki karnaa halka Iiraan ay u joogto. Iiraan marinka Hormuus xalay qodobadii soo baxay oo aan weliba 14-kooda warbaahinta aan lala wadaagin, laakiin ilaa iyo sideed ilaa iyo sagaal midkood warbaahinta ay, maxaa la yidhahdaa, ay soo dusiyeen kuwa ku hadla afka Jamhuuriyadda Iiraan, waxaa ka jiray qodob arrintan laga fahmi karayo positionka Iiraan marka laga hadlayo marinka Hormuus. Iiraan xalay waxay sheegtay oo qodobadeeda ka mid ahaa in, maxaa la yidhahdaa, sharciga iyo kala dambaynta ay ayagu ka hirgeliyeen marinka Hormuus oo ah inay lacag ka qaataan oo ay toll ka dhigaan, inay doonayeen in dowladda Maraykanku ay aqbasho. Marka Iiraan waxay hadda u aragtaa in marinkan iyo controlkiisa iyo arrintiisu ay tahay wax ay ayagu xuquuq ahaan iyo sharci ahaan ay u leeyihiin. 2 ilaa iyo 3 maalmood ka horna waxay Jamhuuriyadda Iiraan si official ay u sheegtay in marinkaani uu ka mid yahay waxyaalaha resourceka ah oo ayagu ay leeyihiin dowlad ahaan. Colaaddu intaysan bilaaban ka horna Iiraan waxay u joogtay ama ay ogolayd in marinkaani uu yahay marin caalami ah oo dadkoo dhan ay maraan, islamarkaasna aysan wax lacaga aysan ka rabinin. Marka colaadii dhacday Iiraan isbeddel xoog leh ayay ku yeelatay, moraal ayay heleen, waxayna hadda Iiraan ay ku gorgortamaysaa ama ay haminaysaa inay noqoto mid ka mid a dowladaha adduunka ugu awoodda badan. Waxayna u arkaan xilligan asset weyn oo ay heleen, dagaalkan inay ku guulaysteen bay u arkaan. Marinkan waxay u arkaan asset ama hanti wanaagsan oo ay heleen oo markaasi ay Maraykanka ku dhiig bixin karaan, reer galbeedka ay ku dhiig bixin karaan, dhaqaalo badan ay ka heli karaan, dunidana ay hadda weliba reer galbeedka ay hostage ama qaab, maxaa la yidhahdaa, la haystanimo ah ay u haysan karayaan. Marka suuragal ma ahan inay Iiraan aqbasho hadalka hadda Maraykanka kasoo yeeraya oo leeyihiin 100 diyaaradood iyo intaas oo maraakiib ayaynu xoog ugu furaynaa. Ma u muuqato arrin shaqayn karta. Isku day walba oo xoog ahna runtii uma muuqato inay shaqayn karto, laakiin waa un dagaal baa la oran karayaa, ama Maraykanku intuu meel dhexe istaago markii uu arki waayo cid dhegaysata Ayuu haddana sidii hore uu sameeyey ayuunu xoojin doonaa blockagekii uu meeshaan uu dhigay un baan oran karaya markii aan si waaqici runtii u fiiriyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, inkastoon arkayno in wadaxaajoodiyadii iyo nabadii la rabay in Bariga Dhexe lagu soo dabaalo ay haatanba u muuqato inay gebi kasii laalaado, maxay dhinacyadu ku kala badbaadi karaan oo aanan ahayn hanjabaado iyo hujuun iyo dhibaatooyin la isu mariya hawada?
Horta arrintan hadda dhacday ee cusub ee Maraykanku uu leeyahay dib baan u furaynaa marinka Hormuud, waxay arrintan ay keeni doontaa in wadahadaladii ay dib u istaagaan ama lagu kala tago, waayo waxayna ogeyn hadda wadahadalkii ugu dambeeyey Iiraan ay diiday ee wejiga labaad ee Bakistan ka furmayey. Sababtii ugu weyneed oo Iiraan ay u diiday waxay ahayd waa blockageka ay Maraykanku ay sameeyeen ama go'doominta ay sameeyeen oo maraakiib badan oo Iiraan u socotay markaasi loo go'doomiyey. Haddana haddii midaas lasii xoojiyo ama haddii step kale lagu sii daro oo ciidamo la korgeeyo Jamhuuriyadda Iiraan, dabcan wadahadalkaas meesha wuu ka baxaya. Mar walba oo wadahadalkaasi meesha uu ka baxana, waxaa imaanaya in xabad joojintii aan cagaha badan ba aan ku taagnayn in qalqal xoog leh ay markaasi ay ku timaado. Iiraanna waa dal hadda u arka inay weli colaad ay ku jiraan. Dadka xataa markaad fiiriso ee Sahroy, sharci yaqaanada ah ee arrimahan ka hadlay waxay leeyihiin dal in blockage lagu sameeyo, in dal la cunaqabateeyo, waa active war bay leeyihiin. Waana sababta hadda loo tirinayo maalmaha 61, 62 ayay colaadu socotaa baa laleeyahay Maraykanka iyo udhexaysa Iiraan, ayadoon weliba aysan xabadi soconin. Marka ciidamada la korgeeyey Iiraan iyo blockageka lagu sameeyey ama go'doominta lagu sameeyey ayaa waxay ka dhigan tahay markii la fiiriyo waxa loogu yeeray sharciga caalamka ama sharciga caalamiga oo hadda aan meelba ka shaqaynin in meeshaasi ay weli ay colaadi ay ka socoto. Marka wadahadalku dabcan meesha uu ka bixi doonaa. Mar walba wadahadalku meesha uu ka baxana, possibility in colaadu ay soo laabato waa mid aad u sarreysa wey.
Aad baan kugu mahad celinayaa, si wanaagsan ayaad u dhigtay, Xuseen Jaamac. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Xuseen Jaamac oo ah nin falanqeeye ah arrimaha siyaasadda iyo amniga, dhinacna ah mid ka mid ah dadka sida tooska ah maalin walbaba idinkagala hadla qeybaha kala gedisan ee warbaahinta online-ka ah. Wuxuu iigu warramayaa caawa ka gadaal markii taliska dhexe ee dalkan Maraykanku ay shaaca ka qaadeen in wixii haatan ka dambeeya go'aan ay kasoo saareen marinbiyoodka Hormos, kaasi oo ah in ay gelbin doonaan gaadiidka halkaasi isticmaalaya, islamarkaasina awood loo malaynaya awood military inay tahay sida ay u dhigayaan warka ay kusoo dabaali doonaan xiisada marinbiyoodka Hormos. Qormadan ama waraysigan gaarka ahna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Jaamac oo idinleh isma dhaafna ee nabadgelyo. La socda warbaahinteena kala gedisan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan.